Kii joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ina Hooley waa Maxamed Faroole ee afka baaqulya lahaa baa maanta wuxuu rabaa inuu nooga sheekeeyo Laascaano in la qabto. Anaa raalli ka ahaa oo ninkalyaa laga qabto. Anigii Faroole waa ku dadaalaynay, laakiin Deni iyo rag kale baa ka soo horjeeday. Nacla adduuna waa aabahaa ku yaal. War waxaan horta yuu u warramaa kaala. War ma qof ka aqli liitaa jira? 60 sanuu jiraa, mana qaangaarine. Yaa ka liito u warramaya? Waa ninkii Garow xabadaynayay intuu Muuse xogaaga lacagta ka qaatay. Kii baa raba maanta inuu annaga Laascaano nooga sheekeeyo. Ila Hoolayow, reer Faroolow, doobilayaashiina dhala wase, wallaahi oo bilaahi magaca SSC Khaatumo iyo Laascaana haddiinan dhigin oo aan afkiina ka maqlo, kafarnaa bilaahi. One month, hal bil baa sabuuradda idinku dhejinaya. Sabuuradda meesha agteeda idin goynaya. Ka hara magacaa dhiga, magacaa i dhiga. Laascaano yaa ka qabsaday? Reer Faroolaan ka qabtay Laascaano. Reer Faroolaanu ka xoraynay Laascaano. Magaca noo dhiga, magaciin ba'ay, naclaad alla idinku ridi. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Joe Biden iyo naagtiisii baa waxaa sawir la soo galay marxuumkii oo nin wata, nin meesha laga sugayay, naag laga sugayay. Ina diina cind Allahi islaam. Brotocool xumada, socod xumada, doqonnimada, caga waxa waa isku darsaday. Xoogaa dul istaagi doonaa insha Allah, kuna fogaan mayno, waa saaxiibkeena. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Hartiyow. Waxaan idin bari doonaa mar kale doobilihii ina Faroola ahaa, doobilihii ina Faroola ahaa. Bal dhegaysta meesha. Waa ninkii Gooja Cadda aan ka qabsanay, Gooja Cadda ninkaan ka qabsanay baa maanta Gooja Cadda nooga sheekaynaya. Dayuus, dayuus dhalay, aan qajilaad lahayn oo aan wejigu maas yahay. 7 beri markaan kaa aamusnaado baa hadda luuq madax ka soo reeta, hadda luuq madax ka soo reeta oo is tirahdaa waa lagu ilaaway. Intaa anigu noolahay, wallaahi Harta ku ilaawi mayo, oo bilaahi Harta ku ilaawi mayo, oo tollaahi Harta ku ilaawi mayo. Midgaan yo midgaan ku dhalay doobilaha waa ku dul istaagayaa maanta, ummaddana waa ku baraya. Aan ku hormaro Xamse marxuum. Waa usoo laabanaya, waa usoo laabanaya marxuumka xaggeedii. Ninkaa mataqaanaa? Dhegaysta hadalkan, hadalkan qoodhiin iyo xeradiin. Ninkana leh waxaan maqli jiray Carabtu intay ku nabto bay nabiga kaaga hormadhaaye. Ninka kelmadaana dhahaya waa Maxamed Faroolihii wejiga macbuuska lahay oo doobilaha ahaa wey. Dhegaysta, waa kane.
Aawe Deni haddeer? Maxaa looga hadli waaya Deni? Aawe Gooja Cadde waa la xoreeyay, Deni waa aamusan yahay. Aawe, muxuu uga hadli waaya Deni? Waa isticmaalaya barnaamijka halkaa ka jira. Wuxuu isticmaalaya the sacrifice iyo dhiigga dadka reer Sool buu isticmaalaya Deni.
Leeyahay Deni Gooja Cadda in la qabto raalli kama ahayn. Deni waa naxsan yahay. Deni muxuu Gooja Cadda waa la qabsaday uga hadli waaye? Hadda Gooja Caddada waa midda asaga ka qabanay. Waxaan ogahay, idina ogtihiin, qaracanka Faroole iyo wiilashiisu iyo islaamihiisu ay la jiifaan maanta Garowe. Adna waa ogtahay, adna waa og. Wiilka Gooja Cadda rabena nooga sheekeeyo, Maxamed Doobile ah, waa kii ciidankii Muuse Ciise ee Jimcaale Cambaashe furinta kala baxay wey. Waa ninkii la yiri weeyo lacagta lagu siiyey oo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay lacagta ku siinayeen culayska Laascaano si looga dulqaado. Garowe xabad kaga fur oo Garowe dusheeda la dul istaag madaafiic. Kiibaa maanta wuxuu nooga sheekeynaya annaga oo Laascaana ka qaatay 30-ka tiknikada, Laascaana kala baxay ee Garowe la tegey ee Garowe xabadda u qaybiyey si Laascaana ciidamada joogaa usoo kala degaan oo culayska looga soo dulqaado Muuse Biixiye Isaaq. Kiibaa maanta wuxuu inuu nooga sheekeeyo raba. Kiibaa raba inuu nooga sheekeeyo halgankan iyo waxaan ka soo marnay. Carabtu intay ku nabtay nebiga kaaga hormadhaa. Markuu qofku dayuus yahay, aan xishoonayn, Ilaahayna ka baqayn, nasabad celisana uusan ahayn, waxaasoo kale ummadda la soo hor istaaga, waxaasoo kale ummadda la soo hor. Bal asaga Dani haddaan garnaqno, maba garnaqi karnee, golaha Hartina ma soo istaagi karaane. Dani qabiil buu ka dhasho, bah Dhulbahantaa la yihahdaa, bah Dhulbahantaa la yihahdaa. Ciidan iyo tignika waxay lahaayeen furintaasay joogaan ku dhimanayay, furintay joogeen oo hal maalin xataa Garowe ma aadin, xabadna kuma ridin. Been yaa dhahaya? Beenta ka rabo 2 saac. Ciidankii dowladda Puntland Dani waa noo soo kaxeeyey, halgankay nagula jiray staafkiisii asaga. Adigu ina Faroolow, reer Jaraflaat, Muuse Ciisaata, habar ma kaaga jidhay? Habar ma kaaga jidhay? Dagaal kaaga jidhay? Mise waxay dhihi rabtaa markii Gooja Cadda la qabtay baa Jimcaala orday dhow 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 dhow?
Tegay meeshii tegay. Ma dhihi kadhaa? Ma dhihi kadhid. Daanyeer daanyeer dhalay baa tahay. Halgankan iyo Laascaano haddaadan rabin inaan Garow inta kugu imaado dharbaaxa kaala daalo, magaca Laascaano dhig, magaca Laascaano ina Faroolo dhig. Kaambeynkaaga meelaha dariska caygsada, magaca Laascaano haddaan kugu arko, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa dhaaftay. 30-ka bisha makhaayadaana saarnaanaysa, 30-ka bisha, 30-ka bisha adiga iyo firkaaguba makhaayadaana saarnaanaysaa, halkaana saarnaanaysaan. Ummadaana 30-ka bishaba, 30-ka bisha waa idin sawiraya, waa idin sawiraya. Waxaa tihiin nacallaa mixishoodayaasha idin dhala ku yaal. Maanta annaga Laascaano nooga sheekaynaysaa. Waxaan Laascaano u soo marnay baad adigu rabtaa inaad nooga sheekaysid, adoo Muuse Biixi iyo haddii Alla ku royahay iyo Ismaaciil Cumar Geelay Xasan Gondhob uu ahaa, Gondhob oo saddexdood ag taagnaa ay lacagta ku siinayeen oo lahaa Garowa lagu adeegsanayay baa raba maanta inaad Laascaano nooga sheekaysid. Magaca Laascaano nabadgeliye, waa iga nabadgelaysaa. Waa reer Faroolow, doobilayaalow, waa iga nabadgelaysaan anige, laakiin magaca Laascaano iyo Gooja Cadda iyo Sool iyo SSC Khaatumo intaba yaana idinka maqal. Hartiyo markhaati ka ahaw, Ilaahayow mara ka ahaw, ummadda Soomaaliya ee markhaati ka ahaw. Hadday Laascaano SSC Khaatumo intaa aan ka nabadgalo afkooda, ayaguna waa iga nabadgelaya. Haddii kale soo maaha, halkaasaan maalin bay ku sawiraya. Maxamed, Maxamed, waxaad fashay Ilaahay waa ogyahay, Harti waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. Keligaa maaha, iyo kuwo badan oo kugu suntan oo macnaha aad isku duulaan ahaydeen oo aad Ismaaciil Cumar Geele wada adeegayseen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiida Ismaaciil oo jabay, Xasan oo jabay iyo Muuse oo jabay inaad ku agooyeysaan, waxba ayna u qaban karin. Oohin baa lacag fadhidaan, oohin, oohin. Ilaan gondhob baa ahayd Muuse isticmaalaya, adiga iyo aabbahaaba gondhob baad ahaydeen Muuse isticmaalaye. Maanta inaad oohin lacag fadhidaan Muuse baa Ilaahay mahadiis. Intaasaan ku leeyahay. Laakiin magacaas SSC Khaatumo iyo Laascaano iyo dadkii u dhintay iyo Hartigii u dhintay iyo Daaroodka u dhintay iyo jihaadkii madhay iyo intaba magacaa nabadgeliye. Wallaahi qofkii Aaranjaana hadda idin sheegaya, Aaranjaanow dhegaysta, Aaranjaan kuwa asdhaamaa dad waaweyn oo muxtarima oo xoogaa nasabada leh oo shiixa oo dhuntaa jira iyo boonkaa boonku dhalay afka afargeeska oo kale oo aan waxba ka xishoono, wejigu maaska iyo oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, wallaahi uma wallaahi, kuwii Muuse adeegsanayay ee Garow xabadda la dhacayay mid ka mid ah hadduu magaca SSC Khaatumo soo qaado, musawir ahaan baa halkaasaan 30-ka bisha idinku sawiraya. 30-ka bisha ummadda aan si fiican idiin baraya, si fiican baan idiin baraya. Xataa ka tegi mayo, waxba xeerin mayo, hal xabo wallahi xeerin mayo, hal xabo sa waxaa ma xeerin taqaanaa. Dayuusin yahay dayuusiintu dhasha. Qodobkaas halkaasaa dhigay. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya reer Hooley, reer Hooley, Maxamedina Hooley, fariinta ku soo gaadho. Magacaa iska dhig, SSC Khaatumana ha ka hadlin, cidnana ha kula challenge garayn. Intaasaan ku leeyahay ina Hooley. Qodobka halkaasaan dhiga. Qodobkayga labaad ka hadlayo waxa weye, ninkii Xamse marxuum ahaa waxa uu tegay meeshii la odhan jiray Maraykan. Waxaa la yidhi Joe Biden baa balan looga qabtay inuu sawir la galo. Halkaa waxaa safan waa ujeedaa madaxdayeed, madaxdii Soomaali matalaysay Maraykan tagtay. Cumar Cabdirashiid ha dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhihin, Farmaajo ha dhihin, intuba protocol bay wateen, habmaamuusku dee man to man maaha xaalkuye, waa haddii aan ku rooya nin naagtii nin naagtiisii ahaayeen. Waa kaa protocol kiyow. Waxaa ku soo dhaweeyey, haddii alla kuu rooyahay, guriga aqalkiisa, aqalka caddaan lagu soo dhaweeyey. Sawir baa la gelayaa baa layihi, asagoo nin wata uu meesha sawir la galo. Marka waxaa is weydiiyey, ma aqoon xumay ka tahay? Aqoon xuma waa ka tahay, waxaanay aqoon iskaba daaya, waa laa walaae. Ee waxaan is iri, ma nacasnimay ka tahay mise waxa barotokoolka u ah baan wax fahansiin? Cunugan yarkaabuu wataa, ciduu yahay maaqaan. Waxaan is iri qolyihii Hawiyaa kusoo daray, waa mid Hawiyaa baan is iri. Booskii naagtaa loo geliyey. Waxaa laga yaabaa dagaaladu inaan dhahdo ra-iisul wasaare makhnuudaa noo yimid. Waa dhici kardhaa inaan tirahdo, sababtoo ah way turjumanayaan wax oo de ayagu waa wax aan diin lahayn, ma og tahay, oo dhaqan xun oo nin nin wata hadday arkaan waxay moodaan nin nin waa socdo hadday arkaan.
Waxay moodayaan balaayo, muxuu ahaa, makhnuudiin bay moodayaan. Horta waa kaa Xamse, waa waxaa ku tilmaama garan maayo. Bal adduunka Ilaahay xaggee lagu arkay madaxweyne iyo naagtiisii sawir la gelayo oo laba nin sawir kula gelayo? Muu dhaho, "War iga ka madax meesha, keligay baa la gelaye, keligay baa la gelayay, sug," buu dhaho oo ka sawirka galo. Barotocolaashaa laga yahay, barotocol xumadaasaa laga yahay. Wax kasta waxaa iga darnay haddii awalka ogeedeen wuu dhintay, wuu baxsaday, xaga ka dhacday. Hadda xaalku wuxuu maraya dadkii meydkaa baan waxaan ku afuufayaa, haddii Alla ku rooyahay, waxaan ku afuufayaa, ruux baan afuufayaa. Ila dhegeysta, waa kan, ila dhegeysta.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux, ruux inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadka way dhinteen masha.
Hadalka ruux baan afuufayaa runtii aad baa wax lagu qosla maaha, ama falsafad qosol loo soo qaadan karo kale maaha. Xataa inaan ka hadlaahay wallahi aad bay ila adkaata, sababtoo ah ilaahaynimuu sheeganaya. Yaa ruux afuufi kara? Ruux yaa afuufi kara? Ilaa hadda doraad bay ahayd waxa dhacday, ilaa hadda ma arag shiikh ka hadlaya tan oo kale. Laakiin haddii gabadh yar isqaawiso, Ilaahay bay ka diintay, ka baxday baa la leeyahay. Waa ra-iisul wasaare moogta. Shiikhu wuxuu ka baqayaa in Xamar wax ka galaan moogta. In ruux bini aadan ah yidhaahdo ruux baan qofka afuufaya, maxay sheegan kardhaa? Ruuxda yaa afuufa? Allah afuufa. Gaaladu si kasta u booday adduunka dhan, combyuutar samaysay, robot samaysay, sida bini aadam ku shaqaynaya, laakiin nafku afuufi waaye ilaa ay bateriyaal ku shaqaysiiyeen. Macbila yaa ruux afuufi kara? Marka ra-iisul wasaare buu sheeganayaa ninkaasi Soomaaliya, haddii Alla kuu rooyaa nin wax bartuu sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay ruux baan dadku afuufaynaa. Waa shirki miyaa la odhan karin? Ilaahnimu sheegta lama odhan kara miya? Ilaahnimu sheegta waxaana u geynaysa doqonnimadaa u geynaysa, aqli xumadaa u geynaysa, damiir la-aantaa u geynaysa. Asagu qosol buu ka raadinaya weli qosol. Ruux baan afuufaynaa, dadku waxay dhahaan buu yidhi, niyoo dadka hawaalin. Asagu waa commendi kale ku qosol, lagu qosol isleeyahy, laakiin waa shirki weyn wey. Dhibka jiraa wuxuu yahay culummadayadii baa waxay yihiin culummadayadii. Hadda qofka meesha noo fadhiyahay waa role model buu Soomaali u yahay, sababtoo ah waa ra-iisul wasaarihii dalka. Intee ku dayanaysa? Intee jaahil ku dayanaya? Hal ilaa hadda ma hayno nin shiikh oo yidhaahda, "Xamsow, dembi baad gashay, ruux cidaan Alla ahayn oo dunidan ama koonkan awooddaa leh ma jirto." Ma hayno, sababtoo ah inuu Xamar wax oga baahdo oo lagu adkeeyo ka baqaya. Haddii laakiin gabar yar xalfad Kiin Jaamac iyo Nasteexaindho iyo haddii Alla ku rooyahay Farxiyo Kabayara iyo hadday meelahaas kubka qaawiyaan ama timaha banaystaan, waxaa la leeyahay, "Ka baxoy." Shiikh baa soo istaagay, Ilaahay lagama baqin, diintaa qalad laga galay. Culamadayada waa kuwa, waa danaystayaal wey, waa risiqis risiqood caabudayaal wey. Culamada waxaan leeyahay, culamada oran u gafi mayo, kuwa adag baa laga yaabaa xumaanta inaad ka dhidhidaan baad culamo nuugu tihi. Gabdhaha inaad badooyinkooda cayrsataan culamo nuuguma tihdin. Madaxda shirkiga galaysana aad wejiga ka dadbataan. Xamse waxaan leeyahay, calaan calaan dhalay adoo ah waan ogahay, haddana Ilaahay u toobadkeen. Alla keliyay u sugnaatay inuu ruux qofku afuufo, Alla keliyay u sugnaatay inuu naf qof geliyo, Alla keliyay u sugnaatay awoodda intaa leeg. Weli bini aadan taas ay u sugnaatay mana aanu maqal, diinna kumaanu maqal, cilmi kumaanu maqal, mana maqli doono. Gaalada adduunka ku hormadhay, teknolojiyadda isticmaashay, robodada samaysatay ayaa naf afuufi waayey, ilaa adoo Xamse ah oo barata koolkaaga saxan waayey oo adoo nin wata, nin naagtiisa wata sawir la galay. Marka shirki baad gashay, yaan qosolka iyo doqonnimada kula tegine, dib u laabo oo Allihii ku samaysa u toobadkeen. Awooddii Allaad sheegatay, naf baan ku afuufi karaa baad tiri, taasna Alla keliya u sugnaatay. Dib u laabo oo Ilaahay ka baq. Nacas yahow, nacas ku dhacay, cagahana dheer leh. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.